Iyada oo 24-kii saace lasoo dhaafay xaalad halis ay ka jirta guud ahaan Israa'iil, cabsi weyn oo ay taagneed ayaa mar kale waxaa weeraro aan lama filaana ku qaaday ciidamada Yahuudda guutada Alqudus la yidhaahda ee Qase ka dagaalanta. Haddaba Xamaas weeraro ayay ku qaadeen Tel Aviv, gantaale ayaa ku hoobanaya sida roobka oo kale. Xaaladda Bariga Dhexe waa laga deerinayaa. Weerarkii shalay ee Xisbullah jawaab nuucee ayay Israa'iil ka bixin doontaa? Muxuuse ka yidhi Maraykanka? Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, wadahadalladu waxay qarka u saaran yihiin guud ahaan in lagu kala tago. Xaaladda Bariga Dhexna waa la sii deynayaa. Markan ninkii raaya ayaa reerka u haraya ayay sheekadu u biyo shuban doontaa. Macluumaad iyo warbixin dheeraad ayaan saaxiib yaal idinkaga helnaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Qasa iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim, saaxiib. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga soo dhawow. Haddii aynu ku bilowno xaaladda magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Israa'iil, xaalad deg deg ayaa la geliyey 24 saac oo shalay kasoo bilaabatay, waxaana waa lasoo warinayaa in aysan jirin dhaqaaqyo ganacsi, mid waxbarasho, mid caafimaad, isku imaatin iyo sidoo kale waxaa aada loo yareeyey duulista diyaaradaha ka shaqeeya garoomada magaalada Tel Aviv. Taasi waxay timid kadib markii weeraro adag ay qaadeen kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay Lubnaan, taasi oo ay ku ciqaabeen Israa'iil. Waxa ay ugu yeereen inay u argudayaan dilkii Allah u naxariistay Fu'aad Shakar oo sarkaal ka tirsan Xisbullah ahaa. Waxaa lagu dilay Bayruut dhammaadkii bishii hore, laakiin Xisbullah waxa ay soo saartay bayaan ay ku sheegaysa inaysan ahayn markii ugu horreysay ee qorshaheeda ay fashilmeen. Waxa ay ku tilmaamtay in Israa'iil iyadu ay weerar soo qaada, balse Xisbullah ay jawaab ahaan u siisay inta hadda dhacday. Ma weli waxay leeyihiin laysma gaarin oo ma ah weerarkii argudashada ah, laakiin tani waxay tahay ciqaab ka dhalatay xadgudub diyaaradaha Israa'iil ay ku sameeyeen xuduudda Lubnaan. Dhanka Xisbullah waxay qaadeen weerar xoogan. Guutada la yidhahda Alqudus oo maalmahii ugu dambe jab weyn gaarsiinaysa ciidamada Israa'iil ayaa qaaday weerarkii ugu weynaa oo ay ka fulisay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Israa'iil. Israa'iil waxay wajahaysaa caqabad, waxaana ay ku jirtaa go'doon. Dhan waxaa ka weeraraysa Yeman oo Xuutiyiinta ah, dhan waxaa ka weeraraysa Xisbullah oo Lubnaan ka joogta, dhanka kalena waxaa dagaal foolka foola iyo duqeymaba kula jira kooxda hubaysan ee Xamaas ee Falastiiniyiinta. Waxay u muuqataa markan Israa'iil ciidamadeedu inay daaleen, guudaan shacabkeedu inay daaleen, balse Netanyahu uu taagan yahay indha adeeg: waan sii wadayaa dagaalka, mana jirto wax wadahadal ah oo aan qaadanayo haddii lee ogolaanin ciidamadeeda ha ku sugnaadaan Qasa iyo goobihii aan qabsaday. Xamaasna waxay leedahay ma haysan doontid oo waxaan rabnaa inaanu dib ugu laabato meeshii aad kasoo kicintay 7-dii Oktoobar markii weerarka Xamaas ay ku qaadaysay Israa'iil. Dhammaan dhacdooyinkaas waxay muujinayaan in xaalad halis ay ka taagan tahay. Ma jirto isdhaafi dadka iyo sidoo kale isku imaatin guud ahaan dhulka Israa'iil, sida uu ku dhawaaqay wasiirka ciidamada militariga Israa'iil Yoav Gallant. Wasiir Gallant waxa uu sheegay shalayto kulan deg deg oo uu isugu yeeray dhammaan xubnihiisa golaha wasiirada ra-iisul wasaare Netanyahu in xaalad deg deg la geliyay Israa'iil. Taasi waxay caddeynaysaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii Xisbullah ee ku qaaday dhulka Israa'iil ee la haysto, waxaana sidoo kale ay caddeyn u tahay in jab weyn uu gaaray Netanyahu iyo xulafadiisa, maadaama ay beeniyeen in wax khasaaraha weeraradu aysan ka dhalan, balse ay xaalad deg dega geliyeen guud ahaan Israa'iil. Taasi ayaa cabiraysa qorshaha weyn ee ay ku fashilmeen dhinacyada. Guutada Qasam ayaa waxa ay fulisay howlgal ka dhana ciidamada Yahuudda oo ku sugan bartamaha Qasa. Inta howlgalku uu socday waxaa la dilay sarkaal muhiima oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kaasi oo khibrad u lahaa weerarada gudaha Qasa, waxaana lagu sheegay in howlgalku uu ahaa bartilmaameed gaar ah iyo sidoo kale howlgalku ay ka qayb qaateen xubno gaara oo ka tirsan guutada Qasam oo lagu gaaray sarkaalkan ama lagu dilay sarkaalkan muhiimka u ahaa Yahuudda. Israa'iil ayaa dhankeeda waxay qaratay wax yar ka hor in sarkaalkaasi looga dilay weerar ka dhacay bartamaha Qasa, mid kalena lagu dhaawacay, iyadoo ciidanka Israa'iil ay wajaheen toddobaadyo adag oo dhimasho badan ay kala kulmayeen weeraro ay geysanayaan kooxda hubeysan ee jabhaddan. Weerarada lagu qaadayo fariisimaha ay leeyihiin jabhaddan ayaa suuragal ka dhigtay in mar kale ay la kulmaan jab weyn. Xamaas waxa ay weerar dhankeeda ku qaaday dhammaan dhulka Israa'iil ee la haysto, waxaana ay muujisay dadaalkeeda ku aadan in ay ka go-an tahay inay garab istaagto kooxaha kale ee ka dagaalama gobolka iyo sidoo kale taageerada Iiraan inay kaga faa'iideysato. Xamaas ayaa wax yar ka hor gantaalo ku weerartay Tel Aviv, iyadoo warbaahinta Israa'iil ku warantay in ay wax ka hortag ah iyo digniin ah aysan sameyn.
Nidaamkooda difaaca ee duquubay. Mana jirto warbixin madax bannaan oo sheegtay haddii duqeyntu ay ka dhalatay khasaaray in kale. Israa'iil way caddahay inay qarsanayso dhibaato walba oo soo gaarta, waxaana taasi ay caddaysay markii iyagu ay gaareen dhibaatada weyn ee soo gaartay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay soo warinayaan in ay aada u adag tahay in iska hor imaadyada iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira dhulkan ay suuragal ka dhigi karta. Safaarada Mareykanka ee ku taalla Israa'iil waxay muwaadiniinteeda u sheegtay shalayto in goobaha ay gambaad amni ay raadsadaan sababo la xiriira xaaladda amniga gobolka inay faraha kasii baxayso, xilli walbana ay isbedeli karaan ayna dhici karaan dagaalo foolkafool ah, duqeymo isweydaarsi ah iyo xaalado halisa. Kadib weeraradii ee saaka ee Xisbullah iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee Xamaas ee Israa'iil ku hoobtay, waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay ka hor inta uusan bilaaban weerarka Xisbullah. Waxay muujinayaan bilowga waa isbedbedelada xiisadaha Bariga Dhexe, iyadoo telefishinka waa la yidhahda Channel 12 ee Israa'iil ay leedahay uu ku waramay inay sii waa Israa'iil ay sameynayso diyaar garow, iyadoo aragtay in weeraro kale ay kusoo wajahan yihiin guud ahaan Israa'iil. Goobaha amnigooda la xoojiyay waxaa ka mid ah xarumaha korontada ee lagu sheegay goobaha bartilmaameedka ee gudaha Israa'iil. Goobo kale ayaa la sheegay oo ay ka mid tahay saldhigyada waaweyn ee ciidamada ay leeyihiin, goobaha istaraatiijiga ah. Dhinacyaduna waxaa lagu baaqay ama lagu booriyey inay u diyaargaroobaan xilli walbo inay la kulmi karaan dhibaato. Dhammaan isbitaalada ayaa heegan la geliyey. Waxaa la diyaariyey gawaarida ambalaasta ah, kuwaasi oo looga gol leeyahay inay daadgureeyaan dadka haddii duqeymaha ay dhacaan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey dhammaan xarumihii muhiimka u ahaa. Israa'iil waxay farta ku haysaa wadnaha. Waxa u cad inaysan marnaba aysan heli doonin jaanis lagu cafiya, iyada oo ay sii laba jibaarayso weerarada ka socda bartamaha magaalada Gaza. Israa'iil weeraradii shala dhaca kadib waxay dishay 28 qofood oo aan waxba qalab waa galabsan oo ay ku dishay marinka Gaza, iyada oo weli dhibanayaal kale ay ku hoos jiraan burburka dhismaha hoostiisa. Ugu yaraan 28 qof ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza tani waa berigii ee shalayto, iyadoo toddobaadkii horena ay sii socdaan duqeymo ba'an ay ka geysanayaan deegaanada ka tirsan Gaza. Ilaa caafimaad ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashada ee lasoo cusbooneysiiyey, iyagoo intaa ku daray in weeraradu ay ka dhaceen guud ahaan Gaza. Weerarada ayaa keenaya tirada dhimashada tan iyo bilowgii Sabtidii ee weerarada Israa'iil ee Gaza ilaa 71, iyada oo laba waa 112 qofna ay dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhibanayaasha ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in ay ku hoos jiraan burburka, iyadoo ambalaasyadana iyo shaqaalaha difaaca ee madaniga ay awoodi waayeen inay gaaraan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah ugu yaraan sideed Falastiiniyiina oo lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil habeen hore ay ka geysatay bariga magaalada Deir al-Balah ee bartamaha marinka Gaza. Ilaa caafimaad oo ku sugan Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in lix ka mid ah dadka la dilay ay isku qoys ahaayeen. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in ay dhacday diyaarad aan duuliyo lahayn ka hor intii aysan diyaaradaha Israa'iil waa soo ridin bam aada u weyn. Wakaalada wararka ee Waafo waxay soo xiganaysaa ila wareedyo maxalli ah oo ku sugan magaalada Gaza, waxaana ay sheegtay in madaafiicda Israa'iil ay qaadeen weeraro xoogan xilli duqeymo xoogan oo dhanka cirka ay ka geysteen dhulkan. Waxa ay weerareen guri ay leeyihiin qoyska Maamar la yidhaahdo oo ku yaala Al Hakar, taasi oo keentay in la laayo xubnaha qoyska. Toddobaadkii hore ciidamada Israa'iil ayaa ugu baaqa Falastiiniyiinta gambaad ka doonaya bariga Deir al-Balah inay uga guuraan dhanka galbeed, maadaama aagaasi lagu dhawaaqay aag cas inuu yahay. Isaga oo soo waramaya Deir al-Balah, Hani Mahmuud oo ka tirsan warbaahinta Aljaziira waxa ay sheegtay in dhammaadka isbuucan uu ahaa mid rabshado wato oo dhiig badan uu ku daatay. Tani waxa ay ahayd hal dhinac oo militariga Israa'iil ayaa waxa oo dhan oo ku leh gacanta sare ee marka la eego heerka burburka, waxaana uu geystay khasaare kale oo rayida oo ay ku jiraan kuwo haween iyo carruur lagu dilay, ayuu yidhi Maxamuud. Sidoo kale dhacdooyinka laga soo warinaya Gaza waa kuwa aada u adag oo aysan cidna u dul qaadan karin, maadaama Israa'iil si gambasho la-aan ay u xasuuqaysa dadka shacabka. Waxa uu intaa ku daray in markii hore ay weeraradu dhacayeen ay ciidamada Israa'iil ka baxeen qayb ahaan qaybta bari ee Deir al-Balah. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal, waxa ay ka tageen wadooyinka burbur iyo sidoo kale dhibaato weyn oo soo gaartay dhulkii oo ay ku jiraan guryo dumay, masaajidyo la duqeeyey, dhismayaal dadweyne oo dhulka la dhigay, ayuu mar kale yidhi. Balse burburka ayaa sii socday, iyada oo wararku laga helay Waafa Ay sheegayaan in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku sugnaa agagaarka garoonka kubadda cagta ee Al Anam, halkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Khan Yunis oo ku taalla koonfurta Gaza, kooxaha gurmadka ayaa sidoo kale meydka qof ka soo saaray deegaanka Al Qaraara ee waqooyiga magaalada, inkastoo madaafiicda lagu garaacay goobtan. Madaafiicda Israa'iil ayaa sidoo kale beegsatay guri ay leeyihiin qoys ayad oo ku yaala xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Wafa. Dhanka kale, ilmo yar ayaa ku dhintay, dhaawacyadooduna waa ay aad ayay u daran yihiin 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ku dhufteen weerara ciidamada Israa'iil kooxa rayida oo ku sugnaa deegaanka Bante Azameyn ee Khan Yunis ka tirsan. Weerarada sii socoshadooda waxay imaanayaan iyadoo Xisbullah ay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo ku garaacday Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil ay weeraro ka hortaga ku qaadeen Lubnaan. Waxay sidoo kale ku beegsanaysaa iyada oo Masar ay martigelinayso wareeg cusub oo wadahadal ah oo looga gol leeyahay in lagu soo afjiro dagaalka Israa'iil ee Gaza, kaasi oo hadda socda bishii 11aad. Tanii markii uu dagaalku bilowday, ugu yaraan 40,405 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay oo dhintay, waxaana tirada dhaawaca ay sii cagacagaynaysaa 93,356 Falastiiniyiin ah oo weerarka lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee gudaha waddanka Falastiin. Kumanaanka qof ee halkan taagan waxay u muuqdaan in ay mar kale rajeynayaan in ay miiska wadahadalka isugu keenaan dhinacyada, waxaana ay dareemayaan in ay saameyn togan ku leeyihiin dhinacyada, taasi oo u carbaabinaysa in ay sii socdaan duqeymaha, iyada oo Gaza ay mar kale xaalad halisa gelinayso. Israa'iil waxa ay rabtaa in ay mar kale bogaadiso duqeymaheeda iyo weeraradeeda argoosiga ah, waxaana ay rabtaa in mar kale ay sii laba jibaarto weeraradeeda. Dhammaan Israa'iiliyiintu waxa ay u arkaan waxa dhacaya inay yihiin wax iyaga saameyn ku leh iyo wax aanu kasoo noqosho lahayn, taasi oo caddeyn buuxda u ah waxaa halkan ka socda. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markii gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ku riday Israa'iil in ay ugu yeertay si weyn inay u sugaysay, ayna ballan qaaday inay ka argudan doonto dilkii taliyihii ugu sarreeyay ee dabayaaqadii bishii Julaay lagu dilay Beyruud, waa Fu'aad Shakare. Israa'iil waxay sheegtay in ay weeraro qorshaysan ku qaaday goobaha ururka Xisbullah ee Lubnaan ka hor inta aanu weerar ku bilaaban, waxaana ay beenisay in wax khasaare ah oo la taaban karo oo kasoo gaaray dhanka Israa'iil. Xamaas waxay diiday shuruudo cusub oo Israa'iil ay ku xirtay wadahadalada xabajoojinta ee Gaza ee ka socda magaalada Qaahira ee caasimada Masar. Wafdiga ka socda Xamaas ayaa ka ambabaxay Qaahira kadib markii ay la kulmeen dhexdhexaadayaasha oo ay heleen warar ku saabsan wadahadaladii ugu dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay sheegtay in isbitaalka Al Aqsa ee ku yaala Deir al-Balah uu weli waa shaqeynayo, shaqaalaheeduna ay ku sugan yihiin goobta si ay ugu adeegaan dadka buka iyo kuwa dhaawaca ah, inkastoo Israa'iil ay amartay in laga guuro meelaha u dhow buuraha iyo bartamaha Gaza. Garabka hubeysan ee Xamaas ee Qassam Brigades la yiraahdo ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay gantaalada M90 ay ku garaaceen magaalo xebeedka Israa'iil ee Tel Aviv. Mareykanka waxa uu sheegay dhankiisa in weli uu ka shaqeynayo in la gaaro heshiis xabad joojin rasmi ah oo Gaza ah oo lagu gaaro magaalada Qaahira. La taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu sheegay in Washington ay weli ka shaqeynaysa Qaahira sida heshiis xabad joojina looga gaari lahaa Gaza, isagoo intaasi ku daray in Mareykanku uu ka walaacsan yahay colaadda oo isku bedesha dagaal goboleed. Waa la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka Sullivan ayaa warfidyaanka kula hadlay magaalada Halifax ee dalka Canada, waxaana uu sheegay in maamulka Biden uu si joogta ah ula xiriiray Israa'iil iyada oo xaaladda ururka Xisbullah ee Lubnaan uu la socdo. Xamaas goor hore oo fiidnimadii xalay ahayd ayay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in wafdigooda ku sugan Qaahira ay dalbadeen in Israa'iil lagu xukumo wixii ay heshiiyeen 2dii Julaayo, kadib qorshe uu dejiyey madaxweyne Joe Biden iyo qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, iyadoo kooxda Falastiiniyiinta ay xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin fulinta heshiis si loo gaaro danaha shacabka Falastiiniyiinta loona joojiyo burburka marinka Gaza. Waxayna ku nuxnuxsadeen baahida loo qabo in heshiis kasta oo lagu daro xabajoojin ay Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxda Gaza ay waajib tahay. Iyadoo sidaas ay tahay oo wadahadaladu halkaas ay marayaan, ayay dhimashada sii kordhaysaa Gaza, waxaana duqeymaha ay sii laba jibaareen dhinacyada.
Wariyaasha ku sugan waa goobta weeraradu ay ka dhacayaan ayaa soo sheegaya in qof ay dhimasho iyo dhaawac ama dhowr qof dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen duqeyn diyaaradaha Israa'iil ay ku qaadeen guri ku yaala wadada Shuhadada la yiraahdo, taasi oo ay galbeedka Qasa dhacda. Marsii horeysay, difaaca madaniga ee Qasa ayaa sheegay in weerar ay Israa'iil ku qaada deegaanka Dowlad la yiraahdo ee xaafadda Saytuun oo sidoo kale ku taala magaalada Qasa oo ay ku dhinteen saddex qof. Khasaaraha ayaa la keenay isbitaalka koonfurta Qasa kadib weerarka Israa'iil. Waxaa sidoo kale Mareykanka uma noqon karo dhexdhexaadyo la aamini kara marka uu hubeynayo Israa'iil. Falanqeeyaasha ee amniga ee kasoo hadla arrimaha rasmiga ah Israa'iil waxay soo sheegayaan Washington aysan wax cadaadiisa saarin Israa'iil, inkastoo ay jireen hadallo ku saabsan joojinta dhibaatada dadka rayidka ee Gaza. Waxay sii waday inay Israa'iil siiso lacagta, hubka iyo ilaalinta diblomaasiyadeed ay u baahan tahay Tel Aviv. Tanina waa mid ka mid a dhibaatooyinka. Mareykanku ma noqon karo dhexdhexaadyo la aamini karo halka uu sidoo kale yahay maalgeliyaha koowaad ee Yahuudda, bixiyaha militariga iyo hoyga diblomaasiyadeed ee sidoo kale xisbiga wadada u xaaqa, taasi oo qeyb weyn ka ah xasuuqa Gaza, taasi oo Israa'iil ay kaalinteeda ku muujinayso. Haddiise garabkeeda uu ka baxo Mareykan, Israa'iil gebi ahaanba way ku diisay. Taniba waxa ay muujinaysaa yaabka iyo anfariirka ka taagan dunida muslimka ah. Mareykanka oo Israa'iil taageersan inuu dhexdhexaadyo ka noqdo wadahadalada Gaza iyo Israa'iil, islamarkaana cadaadis uu saaro Xamaas, ayaa muujinaysa daciiftinimada, awoodyarida iyo qorshay waa qorshe la-aanta haysata dalalka Islaamka. Taasina waxay caddeyn u tahay waxa hadda ay marayaan. Israa'iil ayaa amartay in si deg dega loo daadgureeyo qeybo badan oo kamid a dadka ku sugan Deir al-Balah oo u dhow isbitaalka Al Aqsa. Taasi waxay sii laba jibaaraysaa xasuuqa iyo weerarada joogtada ah ee aan xishoodka lahayn ee Yahuuddu ay ka wadaan Gaza. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.